Halkani waa Hoyga Banaadir TV. Daawadayaal, waxa aan jeclahay inaan soo qaato markaasi warbixin kooban oo ka hadlaysa wararkii ugu dambeeyey ee qaraxyadii qalabka isgaarsiinta ee ka dhacay dalka Lubnaan iyo sidoo kale khasaaraha gaaray ururka Xisbullah, iyadoo weerarkaasna lagu eedeeyey inay ka dambeysay dowladda Israa'iil, iyo sidoo kale mushkiladda guud ahaan ka taagan gobolka Bariga Dhexe ayaan jeclahay inaan ku eego barnaamijkan kooban. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe ka imaanaya ayaa waxa ay sheegayaan in 9 ruux oo ay ku jiraan carruur inay ku dhinteen, in ka badan 3000 oo qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ay hal mar qarxeen aaladda loo yaqaano baajariska, oo ah qalab isgaarsiineed oo lagu wada xiriiro, fariimahana la isugu gudbiyo qaybo badan oo ka mid ah dalka Lubnaan, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan. Dadka dhintay ayaa waxa ay yihiin ururka Xisbullah ama dagaalyahaniin ka tirsan ururka Xisbullah. Sidoo kale dadka dhaawacmay intooda badan waa taageerayaasha iyo sidoo kale askar ka tirsan ururka Xisbullah. Dadka dhaawacmay ayaa wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan inuu ku jiro safiirka dalka Iiraan u fadhiya dalka Lubnaan oo lagu magacaabo Mojtaba Amani. Ururka Xisbullah ayaa weerarka ku eedeeyey Israa'iil, ayagoo sheegay inay ka aargoosan doonaan waxa ay ugu yeedheen weerarkaasi oo ah dembi islamarkaana ah gardarro. Xisbullah oo ay taageerto Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in aaladahaasi ay leeyihiin shaqaalaha qeybaha kala duwan iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee Xisbullah, waxayna xaqiijiyeen in dhimashada 8 ka mida ay yihiin dagaalyahaniinta ururka Xisbullah. Militariga Israa'iil ayaa diiday inay faalo ka bixiyaan ama ka hadlaan wixii ka dhacay dalka Lubnaan. Saacado ka hor qaraxyada, golaha wasiirada amniga ee Israa'iil ayaa sheegay inay joojinayaan weerarada Xisbullah ee waqooyiga si markaasi loogu oggolaado in si nabad ah ay dib ugu soo laabtaan ee dadka ka barakacay aaggaasi. Wararka ka imaanaya gobolka Bariga Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in mushkiladda weyn ee hadda taagan, gaar ahaan midda ka taagan dalka Lubnaan, inay tahay markaasi isgaarsiintii dalkaasi oo qalqal ku jirto, islamarkaana aan si fudud aysan dadku iskula xiriiri karin. Ilo ku dhow kooxda Xisbullah ayaa waxa ay wakaaladda wararka AFP u sheegeen in dadka la dilay ay ka mid yihiin wiil u dhalay xildhibaanka laga soo doorto Xisbullah aaggeeda oo lagu magacaabo Cali Camaar iyo gabar 10 jir ah oo u dhalay xubin ka tirsan ururka Xisbullah oo ku sugnaa halka loo yaqaano Beka oo ka tirsan Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Mikati ayaa sidoo kale ku eedeeyey Israa'iil qaraxyada, isagoo sheegay inay u taagan yihiin Israa'iil inay markaasi xadgudubyo ba'an ay geystaan, islamarkaana ay ku xadgudbaan madax bannaanida dalka Lubnaan iyo dembi marka loo eego heerarkan oo kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Argaaji ayaa waxa uu sheegay inay si kulul u cambaareynayaan weerarkaasi lagu qaaday dalka Lubnaan, islamarkaana waxa uu cambaareyn u jeediyey Israa'iil. Haddaba maxay tahay falcelinta ay ka bixisay beesha caalamka? Isuduwaha gargaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Lubnaan ayaa cambaaraysay weerarka oo ay ku tilmaantay markaasi inuu yahay mid aada walaacu leh. Maraykankaasna waxa uu beeniyey inuu qeyb ku leeyahay dhacdadaasi, wuxuuna Iiraan ugu baaqay inay isxakamayso. Aaladan lagu magacaabo bajriska ayaa ah qalab isgaarsiineed oo lagu wada xiriiro, islamarkaana fariimaha la isugu gudbiyo. Qalabkan bajriska ayaa waxaa soo saartaa shirkad laga leeyahay dalka Taiwan. Haddaba haddii aynu eegno xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa ah mid si aada ugu sii daraysa, islamarkaana ay jiraan walaacyo badan, taas oo ay sabab u tahay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale ururka Xamaas, kaas oo saameyn baan ku yeeshay gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka. Dagaalkani ayaa haatan waxaa u muuqdaa mid kusii fidaya dhanka Lubnaan, iyadoo sidoo kalena ay ciidamada Israa'iil ay weeraro dhinaca cirka iyo gantaalo ay ka geystaan duqeymo dhinaca dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada Dimishiq iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalka Suuriya.
Sidoo kale dagaalkani ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay socodka maraakiibta ganacsiga ee isticmaasha badda ama gacanka Cadmeed, iyadoo dagaalyahaniinta Xuutiyiinta ay mar walba bartilmaameysadaan maraakiibta maraysa gacanka Cadmeed, kuwaas oo ay ku xiriirinayaan inay Israa'iil xiriir la leeyihiin ama Israa'iil ay u socdaan. Waxaana jiray iskahorimaadyo halkaasi hore uga dhacay, iyadoo Maraykankana uu bartilmaameysaday goobo muhiima oo ku yaala dalka Yemen, gaar ahaan goobaha ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta, halkaas uu ka dhashay khasaaro. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo ururka Xamaas oo muddo socda ayaa waxaa markaasi laga cabsi qabaa inuu saameyn ku yeesho guud ahaan gobolka, islamarkaana ay soo farageliyaan ama ay ka qayb qaataan dagaalkaasi quwado kale, iyadoo inta badan laga cabsi qabo. Waxaa kaloo jirta in dowladda Iiraan ay inta badan weeraro ka geysatay ee dalka Israa'iil, iyadoo sidoo kale Israa'iilna ay magaalada Tahraan ku dishay hogaamiyihii siyaasadda ee ururka Xamaas, taas oo inta badan si kulal loo cambaareeyey, iyadoo Iiraan ay sheegtay inay markaasi ka aargoosan doonto Israa'iil. Hase yeeshee arrintani ayaa walaac xoog leh muujisay kadib markii ciidamada Israa'iil duqeymaha ay ku hayaan goobaha iskuullada oo wax lagu barto ama sidoo kale goobaha ay dadka rayidka ku sugan yihiin ee magaalada Gaza iyo magaalooyin kale oo ku yaala dhulka Falastiin, ee halkaasi ay ku dileen dad fara badan oo u badan dumar iyo caruur iyo sidoo kale dadka kale ee rayidka ah, taasi oo ay sidoo kale ay cambaaraysay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqulisaanka. Israa'iil ayaa waxa ay garab weyn ka haysataa Maraykanka iyo sidoo kale dalka Ingiriiska iyo waddamo kale oo reer galbeed ah, kuwaas oo gacan ku siiya dagaalka, iyadoo waddamada kale ee Carabta ama waddamada Islaamkana ay intooda badan indhaha ka eegayaan xaaladda cakiran iyo dagaalada ka socda dhulka Falastiiniyiinta. Daawadayaal, intaasi ayaa kusoo koobayaa warbixintaasi aan kaga hadlaynay xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo duqeynta Israa'iil ay ka geysatay dalka Lubnaan, iyadoo markaasi duqeyntaasi la beegsatay ama isticmaalaysay aalad isgaarsiin ah, taasi oo ay ku dhinteen ilaa 9 qof, halka ay ku dhaawacmeen ilaa 3000 oo qof, kuwaas oo intooda badan ay yihiin xubno ka tirsan ururka Xisbullah. Barnaamijkan ayaa waxaad ka daawanayseen telefishinka Hoyga Banaadir. Daawadayaal, tani intaan mar kale dib u kulmi doono, waa Aweyswaday oo idinku dhaafaya intaas iyo nabadgelyo.